Daweeyaay, araggaaga naftu way ku degtaaye, ila dooji jacaylka nolol raaxaladeedna, balsi aanu dekayna dalsantii qorraxay iyo jarar dooliyo hara, dalsantii qorraxay iyo jarar dooliyo.
Asalaamu calaykum. Eegana waa gabadhiini Edebsan Irikiba, YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta olini ka bartay. Soo baxa, maanta vlog matchahan aadeynaa. Coffee shop cusub oo San Diego laga furay baa rabaa inaan soo tijaabino. Kuleylaa jiray runtii. Marka waxaan dhahay matcha unbaa maanta ku qaboojin kara gabarey, orodoo magaalada qulqul. Meeshan kabihii iyo boorsadii aan isku xiranayay baan isku fiiriyey inay isku soo baxayaan. Xaggan muraayadii baa la isku kala taagaya. Waxaa la dhahay yes, kabihii iyo way isku soo baxayaan. Outfitkaad qabtid magaalada ku shidan, matchahaagana waa is match garaynaysiin. Walaalayaal, ma ila qabtiin markaad rabtiin inaa meel aadiin aadan sii plan garaysanin iyo markaad sii plan garayso, markaad sii qorshaynin iyo markaad sii qorshayso, markaadan sii qorshaynin bay wax kasta perfect isku noqdaan? Ma isdhahdeen markaa wax iskugu talagashay aad sii diyaarisay, sii daba sii kasii fikirto wixii inaadan comfortable ku noqon inaa dhici karta? Aniga koley haddaana iskugu waxaynin, aana meeshii aan isku diyaarinin, waxyaalo unbaa sida magnetka camal iskugu hagaagi. Hadda cabaayadan iyo matchaha iyo meesha aada iskugu soo baxeen, way isku ekaayeenba, wax kasta matching matching ay ahaayeen. Marka waxaan dhahay walaalay, orodoo maaragtay matchahaas bal meeshaas cusub soo tijaabi siduu dhadhamayo. Dee waxaan dhahay meeshii markaan tegay jawigeyga saas u kala taagmay. Indhihii baa waxaan yeeshay laba indhood baan lahaaye, afar indhood baan yeeshay. Waa kanaa gabadhii gaarigii gashay. Waxay dhahday meesha waxay noo jirtay 10 minute. Marka nagamaysan fogeynba, meel yaroo dhow oo agteena abay ahayd. Trafficna maysan ahayn. Dhinaca taraafiga haddii maaragtay aad tiraahdo meel baa aadi oo taraafiga aadeed, wax ka xun ma laha. Meeshii 10-ka daqiiqa ku tegi lahayd waxaa ku tegaysaa 30 daqiiqa miya. Xilligaan baxay 5-tii baan baxay galabnimo. Marka meeshana waxay ku fiicneed coffee shopyada maba furaanba xilligaas, waxay xiraan 4 adiga ugu dambeyn, kuwa ugu dambeeya 4 ay xiraan, kuwa 2 xirana way jiraan, sababto xilligaa xilli ka dambeyso wax coffee cabee maba jiraba. Marka gabadhii meeshan bay oradaye, waxay dhahday yah, war meeshaas waa inaad soo tijaabiyo. Marka soo baxa, meeshiiba aadaynaya.
Niyadu way ii degto, qofban bartay daacado, jacaylku dastuur uu yahay, dunidii farxadan dhex galay, dunidii farxadan dhex galay.
Dartaasab uma dheehan, nolol dhab uma dhowran, farxad baan la dhici doonaa, imadriina dhibin ruuxda. Maalmahaynu kala dheerayn darta sowmadhaha maanku, maalmahaynu kala dheerayn darta sowmadhaha maanku. Talow maxaa ku dhacay maanta qofkii waday wadnaha dhiiga?
Waatana gabadhii Edebsan Erikibe ahayd se usoo leelaysa Fin Coffee House way naba timaaday. Waxay ahayd meel qurux badan, dad baa ka buuxeen. Waan ka xishoonayay inaan duubto. Markaa keligaa tahay waxna ma duuban kartid. Dadka dhan waxaa dhihi ma isoo eegayaan, wax soo eegay ma jirto, waa fulaynimo un. Marka isagayga shaqadu jira, waxaan dhahay ka bax, anigaa tegaya, saad rabta haddaad weyda saan ku yeelayn baa la yeela, saan ku hureen baa la yeela, maa la dhihi jira. Meeshan aan menugii fiiriyey, waxay dhahen waa cusubnaa, menugeena weli diyaar ma aha. Afka iiga sheeg sheegeen. Waxaan dhahay war matcha, strawberry matcha un baaban anigu u socday walaalayaal, kaas ma isiinaysiin? Marka kiibay igu taageen macaan aad aana ma dalbanin, 25 baan ka dhigtaa, 25% ayaan sweetka ka dhigtaa. Marka aadaa uga helay, maasha Allah, wax macaan khatara buu ahaa. Meesha quruxda badneed baan wax yar saas iskaga duuduubay. Dad baa joogeen, aan ka xishoonaya, laakiinse waxaan jeclaan lahaa inaan corner kasta saas uga soo duubo meesha se u ekayd quruxda ma laga sheekeyn karin. Marka haddaad jeceshihiin coffee shopyada maaragta quruxda badan oo San Diego joogtid, soo tijaabiya kan insha Allah. Daawasho wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe akoonkeena. Haddii aad horey noola sii joogtay, share, comment, like. Ya aadaa umahadsantihiin dadkayga, inaad ka heshaan aan rajeynaya. Haddaad jeceshihiin vlog inaan idinla soo wadaago, commentiga iigu soo qora video noocyada aad jeceshihiin. Soo dhawaada dadkayga. Asalaamu calaykum, daawasho wanaagsan.
Ayaan quruxeey, asluub iyo sharaf adiga isirbaadu leedahay, oo adiga isirbaadu leedahay. Awaariyo khiyaarkiye dhagax ubaxi ka abuurmay baa tahay, oo indhaha ku arko ayaan badane. Waya waya ilayskiyo Iyo sidii ololkaad iftiinta oo sidii ololkaad iftiinta.
Hisimaha daruurtiyo marubuu xaysku hora nimoy lagu xasuusta adduunyoy. Marba halufiyo bood habar laysku hiira dadku xagal waragayo adduunyoy.
Dartaasow uma dheehan, nolol dhabow ma dhowran, farxad ma la dhici doora, imadriina dhibin ruuxda. Maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku, maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku, talow maxaa ku dhacay maanta qofkii waday wadnaha dhiiga?
Taweeyaay araggaaga naftu way ku degtaaye, ila dooji jacaylka nolol raaxaladeedna, balse aanu dekayna dalsantii qorraxay iyo jarar dooliyo hara, dalsantii qorraxay iyo jarar dooliyo.
Niyadu way ii degto, qofban bartay daacado, jacaylku dastuur uu yahay, dunidii farxadan dhex galay, dunidii farxadan dhex galay.
Taweeyaay araggaaga naftu way ku degtaaye, ila dooji jacaylka nolol raaxaladeedna, balse aanu dekayna dalsantii qorraxay iyo jarar dooliyo hara, dalsantii qorraxay iyo jarar dooliyo.
Kulligood ka joogi dhahaa ka yeeli maye naftaada ku badaa ka daahufane ka seexa dhanka kalsooni lahow adaan ku jecley. Hadday kulligood ka joogi dhahaa ka yeeli maye naftaada ku badaa ka daahufane ka seexa dhanka kalsooni lahow adaan ku jecley, kalsooni lahow adaan ku jecley.
Dartaasow uma dheehan, nolol dhabow ma dhowran, farxad ma la dhici doora, imadriina dhibin ruuxda. Maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku, maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku, talow maxaa ku dhacay maanta qofkii waday wadnaha dhiiga?
Barbarkayga doortiise aad ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta caawa.